Waxaa maanta si ballaadhan oo maqaamkeedu sarreeye loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer gudoomiyaha heer qaran ee garabka dhalinyarada xisbi mucaaradka Wadani, Maxamed Sidiiq Dhame, iyo sidoo kale xubno ka mid ah hogaanka garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbigana Wadani oo ku helinayay socdaalkiisani shaqo. Wafdidan uu hogaaminayay gudoomiye Maxamed Sidiiq Dhame ayaa waxaa si ballaadhan u soo dhoweeyey taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga, hogaanka garabada dhalinyarada gobolka iyo sidoo kale taageerayaal aad u tiro badan, iyadoona lagaga hortegay degmada Qoyta ee gobolka Togdheer. Wafdidan ayaa markii ay soo gaadheen goobta ay ugu diyaarka ahaayeen soo dhoweeyayaashu ayaa waxaa mid mid u gacan qaaday gudoomiye Maxamed Sidiiq Dhame dadkii halkaasi soo dhoweynta diyaarka ugu ahaa. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale Marwalaki oo ka mid a garabka haweenka heer gobol ee gobolkani, waxaanay qalbi furan ku soo dhoweeyeen wafdidani ka socota hogaanka garabka dhalinyarada xisbiga Wadani.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa maanta magaalada degmada Qoyta ee duleydka magaalada Burco garabkii dhallinyarada ee heer qaran xisbiga Waddani, guddoomiyihii, xoghayihii iyo garabadii kale, xoghayihii isna maaliyadda. Dhammaan waxaan filayaa in aanay loo kala hadhin maanta, iyagoo baryahanba ku howlan inay gobollada Somaliland oo dhan ku maraan socdaal iyo indhaindhayn iyo dirdirgelin. Halkan baynu ku soo dhoweynaynaa, waxaanu leenahay soo dhowaada.
Waxaan idinku soo dhowaynaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Qoyta. Waxaan maanta oo dhan milicda u taagnayn inaannu madaxdayada heer qaran aanu ku soo dhowayno farxad, qalbi furan, gacmo furan. Ku soo dhowaada gobolkii Togdheer, xusbigii gobolka, hadday tahay madaxdii, hadday tahay guddidii xusbiga ee gobolka, hadday tahay taageerayaashii, aad baan idiin soo dhowaynaynaa.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha heer qaran ee garabka dhalinyarada xisbiga Wadani iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo socdaalka ku weelinayay gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani.
Waxaan u mahadnaqayaa haldoorka iyo aqoon-yahanka dhallinyarada gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta gobolka ee xisbiga Wadani ee sida ballaaran ugu soo dhoweeyey degmada Qoyta. Waxaan u soconnaa, annagoo ah hoggaankii garabka dhallinyarada xisbiga Wadani, brograam weyn oo ballaadhan oo ah doorka dhallinyarada iyo xisbiga Wadani oo habeen dambe caawa ka dhici doona magaalada Burco. Waxaan u soconnaa dardargelinta iyo howlaha dhallinyarada iyo guud ahaan xisbigaba. Xisbiga Wadani waxaan la soconnaa inuu yahay xisbigii dhallinyarada. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idiga mahad celinaa soo dhoweynta ballaadhan ee aad noo samayseen.
Annagoo ah wafdi ka kooban guddoomiyihii garabka dhallinyarta heer qaran Maxamed Sidiiq Cabdilaahi, xogayihii garabka dhallinyarta Aftax Siciid iyo khasnajigii Filsan Cabdiraxmaan, aad iyo aad intaad na sugayseen iyo sidaad noo soo dhoweyseen shucuurteedana ma soo koobi karno.
Gebagabadii waxaa halkaasi hadalla mahadcelina ka soo jeediyey gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbi mucaaradka Wadani, Maxamed Sidiiq Dhame, waxaana si xushmad iyo karaama ku dheehan tahay ugu mahadnaqay dadkii soo dhoweynta ballaadhan ee miiqaamkeedu sarreeya ku qaabilay.
Hoggaanka guud ee gobolka Togdheer oo nagu soo dhoweeyey degmada Qoyta, soo dhoweyntan oon u aragno inay tahay maamuus oonu ku faraxsannahay. Waxaan u soconnaa safar shaqo oo garabka dhallinyarada heer qaran ka bilaabay lugtiisii koowaad magaalada gobolka Togdheer, magaalada Burco, safarkaasoo daaran dardargelinta howlaha dhallinyarada maadaama doorashadii nagu soo dhowdahay, qabyatirka iyo dhisidda qaybaha dhismayaasha degmooyinka, laamaha iyo gobollada u baahan garabyada ee aan weli la dhisin iyo kuwii jiray koruqaadidooda iyo habayntooda iyo hagaajintooda. Waxaanu caawana kala qaybgelaynaa garabka dhallinyarada Togdheer qorshe barnaamij ballaadhan oo ka dhici doona Deera Hotel, kaasoo la yidhaahdo doorka dhallinyarada iyo xisbiga Waddani, oo lagu soo bandhigayo qabyo qoraalkii barnaamijkii la dhammaystiray ee xisbiga tiirkiisii dhallinyarada, kaas oonu la wadaagayno dhallinyarada aqoon-yahanka Burco. Barnaamijka xisbiga Waddani waa barnaamij daahfuran, waa barnaamij wax ku darsi, kaabid, kobcin, kadoodid iyo kordhinba u baahan.
Isku soo wada xooriya, waa markii ugu horreysay soo dhoweyn caynkan iyo kaleeta loogu sameeyo gobolka Togdheer tan iyo intii gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani uu magacaabay gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran Maxamed Sidiiq Dhame. Waa Khaalid Bakeyle.